Abaa, adoo magaca ka bilaabay.
Fartuun Maxamed Muuse.
Fartuun, daarmtana su'aal ku weydiin.
Haa, diyaar.
Adoo in yar codkaada kor nooga qaaday, su'aasha hadaa gudaha usii galna waxay ku leedahay qaladkii ugu weynaa hooyo waagii yaraad aad ka gashay ma noola wadaagi kartaa?
Dabcan haa.
Noo sii gudagal.
Horta wax saas u badan waaye.
Aad iyo aad.
Ma fahant?
Hal xabo noogu soo qodo.
Hal xabo waxaa xasuustaa maalin anuu 8 jir ah.
Aad iyo aad.
Aa hooyo yacni dahab meel gashatay.
Aad iyo aad.
Dahabkiyaa marka ana waa qaadi.
Aad iyo aad.
Ina hooyo leed maleyneynin. Waa qaadi, markaa qaaday waxaa siiyey gabar.
Aad iyo aad.
Caadi dhaga caadi u maleynaya.
Aad iyo aad.
Gabadhii qaad hooyadeeda u geysay.
Aad iyo aad.
Hooyaa marka maqribada camal ay qaylisa, waxay dhahay dahabkeyga aabi saas aan waxaa dhahay.
Aad iyo aad.
Dahab anaanta ka qaadaa dhahay.
Aad iyo aad.
Waxaa xasuustaa aabbaa guriga i gashatay.
Aad iyo aad.
Wuu i dilay marka u tume.
Aad iyo aad.
Markaasaa sheegay gabadhaas dahab inuu yahay mu malaynaynin.
Aad iyo aad.
Laakiin waa siiyey.
Aad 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 iyo aad aa u mahadsantahay wallaahi, su'aal oo aad iyo aad u qosol badan waaye. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa nagu xiran?
Kulligood waa salaam ayagana.
Soo dhow adigan.
Waa dhawaa sidoo kale.
Soo dhow abaa, adoo magaca ka bilaabay.
Abuu, magacayga Najmaa la dhahaa.
Najma, daamtana su'aal ku weydiin.
Mamay.
Diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiin?
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aasha waxay ku leedahay waagaad yareed khaladkii ugu weynaa aa hooyo ka gashay maxaa xasuusan kartaa ama ma noola wadaagi kartaa?
Walaahi horta qalad badan waalid waay waa laga galaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaalo badanaa ka galnay hooyo.
Hal iyo laba.
Waxyaalihii ugu badnaa waagii iskuulka ama dugsiga markii naloo dilo meelaha iska soo warwareegi jiray, waa nala qaraaci jiray.
Aad iyo aad.
Marka khaladka ugu weynaa kaas waay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnan?
Walaahi soo dhawaadaa leeyahay asxaabee.
Soo dhow adigan.
Haa, na soo dhaweeya.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, soo dhow.
Waa mahadsanta boo.
Soo dhow abaa, adoo magaca ka bilaabay.
Anise Maxamed Muuse.
Anise, daaramtayna su'aal ku weydiin. Hal su'aal miiska noo saaran, su'aashan waxay ku leedahay haddaan gudaha usii galno qaladkii ugu weynaa oo hooyo waagaa yareeta gashay ma noola wadaagi kartaa?
Haa, waan ila wadaagaya.
Okay, noo sheeg.
Mar dhaweyn oo dugsi dhiga jir baa lacag ka xaday.
Aad iyo aad.
Waa ina i garaacday.
Waa lagu garaac. Maxaa istiri markaas aday?
Waa ciishooday. Marna waxaan dhahay gurigaa ka tagaa, marna waxaa dhahay waa joogaa.
Aad iyo aad.
Labadii markaa isku marma kadib lacagta waa la helay. Wiil oo aniga la dhashtay caadi.
Aad iyo aad.
Waa laga helay.
Adna waa lagu Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Waa ciishtay.
Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa nagu xiran?
Waan ii salaamaya idinka hore dhammaantiin.
Waa mahadsantahay adigna, soo dhow.
Waan dhawaay.
Soo dhow abaa, adoo magaca ka bilaabay.
Asalaamu calaykum, waxaa Xuseen Mudeeca.
Xaawo, daaramtana su'aal ku weydiin.
Haa, diyaara waay.
Hal su'aal miiska noo saaran, su'aasha waxay ku leedahay qaladkii ugu weynaa waagaa yareed hooyo aad ka gashay ma noola wadaagi kartaa?
Maasha Allah, wallaahi qof aad u dagaal badanahay 100%.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah qofti laakiin gardaraysata ma dhaafin jirin.
Aad iyo aad.
100% qoftii gardaraysatana waa in xaqeeda la siiyaa.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, laakiin weli hooyada intaa lacag ka qaaday kama xadin weli.
Aad iyo aad.
Inuu aqli qabo.
Aad iyo aad.
Anoo yar laakiin ma sheegi karin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa nagu xiran?
Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaalida 100% ha dadaalaana caruurtooda wixii ay ku albaabiyaan waayo.
Aad iyo aad.
Haddii adiga aad toosan tahay carruurtaada way toosayaan. 100% waxaa uga codsanaya aniga inay carruurta markay lacag siinayaan ama ay wax u soo gadi lahaayeen suuq ay tagi lahaayeen inay saas u sameeyaan, lacag inay siiyaan carruurta. Intaas ka codsan lahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, soo dhow.
Okay, waa dhawaay 100%.
Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaabay.
Maasha Allah, magacaygu waa Muhaa saaxib.
Maxaa daaramtana su'aal ku weydiin?
Diyaar oo ah saaxib.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aasha hadaa gudaha u sii galna waxay ku leedahay qaladkii ugu weynaa aa hooyo ka gashay ma noola wadaagi kartaa waagaa yareed?
Maamada soo ma?
Haa.
Diyaar waa saaxib.
Aad iyo aad.
Qaladkii ugu weynaa aa maamada ka gala horta saaxib aad iyo aad aa ugu xumaayay.
Aad iyo aad.
Maamada horta mala soo korin.
Aad iyo aad.
Waxaa la soo koray ayiyo.
Ayeeye hataa?
Haa.
Aad iyo aad.
Soo marka ayiya iska meeshaas ka soo qaatay.
Ayeeye hataa Ayeeye hataa noogu bedel, ayeeye hataa hooyo booskeeda kuu soo buusay. Qaladkaa ka gashay ma noola wadaagi kartaa?
Wallaahi saaxiib horta qalad saas u weyn ma galin.
Aad iyo aad.
Laakiin xoogaa dugsiga aa ku dhibanaa saaxiib.
Aad iyo aad. Waa u goyn jiraa leedahay.
Aa kasto.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa adiga kugu xiran?
Asxaabta waxaa leeyahay channelka noo kala kiciya, subscribe noo saara.
Aad iyo aad.
Like, share and comment, sidoo kaleeto muuqaalada noo gudbiya.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhow adiga.
Love saaxiib.
Braha. Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaabay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil, daaramtana su'aal ku weydiin.
Diyaar baan u ahay.
Hal su'aal miiska noo saarna, su'aashana waxay ku leedahay waagii adi aa yareed Hooyadaada qaladkaa ka gashay aa xasuusatid, ma noo sheegi kartaa ama noola wadaagi kartaa?
Khaladkayga ugu weyn oo ka gala?
Aad iyo aad.
Beri baa niyo sokor ka xaday hooyaday.
Aad iyo aad.
Xasuustaa.
Kadib maxaa dhahay markaas kadib?
Ya.
Markaas kadib maxaa dhahay?
Oo ka bacdina sokorta yaa xaday baa layidhi, waan inkire.
Aad iyo aad.
Waan inkire baan anu ma arag baan ibo.
Sokorta maxaa ku samaysay laakiin?
Ya.
Maxaa ku samaysay?
Sokorta waa cune.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran, kuwa nagu xiran?
Asxaabta aad baan u salaamayaa. Maxaa la yidhahdaa?
Hanad 50.
Ya.
Hanad 50.
Hanad 50.
Aad iyo aad.
Asxaabta Hanad 50 ku xiran dhammaantood waan salaamayaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Hay, adigana waan ku salaamayaa.
Soo dhow, bra.
Ya, saaxiibkeena ee kaamarada haya.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Haye walaal, haye.
Soo dhow macalin, adoo magaca ka bilaabay.
Ay, maasha Allah, waxaa la yidhahdaa Cali Nuur Xuseen.
Cali Nuur Xuseen, daamtana su'aal ku weydiin.
Haa, waa diyaar, bro.
Hal su'aal aa miiska noo saaran. Su-aashan waxay ku leedahay Waagii yaraantaada hooyo macaan qaladkii ugu weynaa aad ka gashay.
Haya. Waa waxa waaye maalin oo ayada dugsi ama iskuul ii dirtay oo iskuulkaan u socdo ayaan anoo wadada socdo, mid saaxiibey ka mid ah ayaa waxay dheheen macalaha maanta iskuulka gambiyo maal meel kalena geey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa maanta ii horreysay qaladkan ka galay maamadii.
Aad iyo aad.
Marka taasna waa markaan ka raadgeliyay ayaba igu qayliso ay qaraacday.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa nagu xiran?
Bro, maasha Allah, kuwa idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Saa barnaamijkan wadiin.
Aad iyo aad.
Wala kula saacad kullu waan salaamaya, bro, saa u dhantiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow.
Bro, aye bro.
Ay walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Hanad 50. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar oo gambaleelka fur. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maantana waxaa joognaa xaafidii Islii bartamaheeda. Dadka ayaan su'aalo qosol badan la dhex qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhiga. Ninkaana ku bilaaba. Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaaba channelkeena Hanad 50.
Horta Hanad 50 asxaabta ku xiran baariyaal waa mafan.
Aad iyo aad.
Waa jecelnahay.
Aad iyo aad.
Laakiin faafiyaan leenahay, gacantiina ha faafiso.
Gacantiina ha
noo share garee haa. Marka su-aasha koowaad intaad i weydiin, waxaan dhihi lahaa subscribe-ka, like-ta iyo intaad dadkaa gaarsiin kartid gaarsiiya asxaabay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meesha waxaa waaye maanta Soomaali ayadaa isgarabsato.
Aad iyo aad.
Wixii qof fiican uu kuu soo gudbinayo iyo wax wanaagsan uu waqtigii shaqo kuu gelinayo, adigana ka qayb qaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha haddaan gudaha usii galna, waxay ku leedahay yaraantaada qaladkii kugu weynaa oo hooyadaada ka gashay ma noo sheegi kartaa, ma noola wadaagi kartaa?
Horta walaalkay su-aal kheyra la ay weydiisay.
Aad iyo aad.
Dhammaan horta inta hooyooyinkood u nool yihiin waxaan leeyahay hooyooyinkood Allaha u xifdiyo, caafimaad iyo cimri dheer aan leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intay ay ka dhinteen oo hooyooyinkood ay dhimatay, waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga nila hadlaayo maanta hooyaday ma noola, adduunka uguma noola.
Aad iyo aad.
Waxayna ahayd saaxiibteeda adduunka ugu qaalisan.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd qof aan aad u jeclahay, Qof aan marnaba ilaawi karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaraantaada waxyaala waxaa jiro ay kuu geenayso dhallinyarnimada iyo caruurnimada oo aad u fara badan, laakiin uu waalidka kugu barbaarinayo inaad macnaha qof wanaagsan oo toosan oo bulshada magaca leh ku dhexle inaad noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto hooyo macaan.
Allah u naxariisto.
Dhammaan Soomaalidana hooyadood waxaan leeyahay intay dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin, Allah u naxariisto.
Maanta nasiibka qof kasta uu haysto waa waaridkiis, labadiisa waarid.
Aad iyo aad.
Haddii kuu nooshahay hooyada, waxaad haysataa fursadda adduunka ugu qaalisan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaad haysataa jaaniska adduunka ugu qaalisan.
Aad iyo aad.
Riyo uusan haysan kan hooyadiis dhimatay ama hooyadiis weligiisa aan arkin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinkaa la xifdiyo.
Aad iyo aad.
Walaalkay, su-aasha haddaa usoo laabto, Qalad wuu jiraa oo waad gelaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaladaad badanaan gaalay yaraanteydii, intaan soo aqliyaysta ma gelin.
Aad iyo aad.
Laakiin weli waxaan dugaashadaa waanooyinkii iyo talooyinkii ay siisay.
Aad iyo aad.
Ilaahina waxaan uga baryaa mar walba inay janno Aniga iyo intii muslina dhammaan.
Jannada Firdaws Allah ka waraabiyo. Aad iyo aad. Soo dhow.
Marka adiga ma waxaad u baahneyd Qaladka inaa caddeeyo.
Qaladka aa gashay? Aad iyo aad.
Qaladaad waa la galayaa. Maalinkii igu yaabka badneyd waxay ahayd qalad oo waxaan galay, waa iska taqaanaa dhallinyarnimada.
Aad iyo Aad iyo aad.
Guriga waa lay garaacay.
Aad iyo aad.
Waa carooday.
Aad iyo aad.
Markaa carooday, rag badan oo dhallinyarada israacnay.
Aad iyo aad.
Magaalada saa ula ciyaarayna, banooni wax loo ciyaaraya, kubad loo ciyaaraya, qoraxdii dhacday.
Aad iyo aad.
Xaafadda ma ku laaban kartid.
Aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad.
Habeenkii waxaa ka dhacday dee, brother, xaafadda agteeda meel ah maaragtay.
Aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad.
Aan seexdano, ma fahantaade?
Aad iyo aad.
Meeshii markaan seexday waxaa dhacday, brother, anna guriga dhan ay raadinaya, waa la raadinaya, saadaa la ii raadinayay.
Aad iyo aad.
Habeenkaasaa igu cabsi badneed.
Aad iyo aad.
Habeenkaasaan qaladkii aan galay ugu weyn.
Qaladkaasaa kuugu weynaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow mar kale asxaabta nagu xiran mar labaad maxaa u sheegaysaa oo fariin u reebaysaa?
Wallahi asxaabta waxaan u reebayaa inay channelka subscribe noo saaraan.
Aad iyo aad aa u mahadsan.
Like-tana waxay faafisaa Videoga.
Video. Aad iyo aad.
Like-ta waxba kuuma tarayso, waa hal far oo keliya, fartaada labadaba noo saarto.
Aad iyo aad.
Marka haddii aad ka heshay barnaamijka, insha Allah, well done, hore usii faafi insha Allah.
Soo dhaw adiga.
Waa dhawaay.
Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaabay.
Walaa magacii Salmaan yaraa la imaan aan kuu shaamalaya.
Imaan, aad iyo aad, mar hore ii sheegtay, waa mahadsan tahay maanta inaa asaabta mar kale ugu celisay.
Waa ma aaminaya taa marka intaan ku arko.
Aad iyo aad.
Haa, maashaan magacii Salmaan yaraa ilaa.
Salmaan, hal su'aal maantana miiska noo saaran. Su'aashan waxay ku leedahay qaladkii ugu weynaa aad ka gashay hooyo waagaa yareed ma noola wadaagi kartaa?
Wallaahi hadda hooyo ma aragtay weli qalad fiican kama gelin gawri saaxiib macaan.
Aad iyo aad.
Marka hooyo maxaa isku daali jiray ma timahan jarad marka hore.
Aad iyo aad.
Hooyana maaragtay timahan maaragtay jagaxiir waxaan u baahno.
Aad iyo aad.
Marka in badan waa arkay maaragtay ayadoo maaragtay banaan ku maqan boorsada hoos dhigtay.
Aad iyo aad.
Waxyaalo maaragtay aan ka farsameeyey.
Alaaba ka
Marka waan islaamay asxaabta 114 maaragtay waan islaamay.
Aad iyo aad.
Magacayga Salmaan lahaa.
Aad iyo aad.
Welcome to Hanad 50.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Okay.
Soo dhow macla, adoo magaca ka bilaabay.
Ay, maasha Allah, waxaa la yidhahdaa Cali Nuur Xuseen.
Cali Nuur Xuseen, daamtana su'aal ku weydiin.
Haa, waa diyaar bro.
Hal su'aal aa miiska noo saaran. Su'aashan waxay ku leedahay waagi yaraantaada hooyo macaan qaladkii ugu weynaa aad ka gashay.
Waa waxa waaye maalin ayadoo dugsi ama iskuul ii dirtay oo iskuulkaan u socdo ayaan anoo wadada socdo, mid saaxiibay ka mid ah ayaa waxay dheheen macalaha maanta iskuulka Gambiyo maal meel kalena geey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa maanta ii horreysay qaladkan ka galay maamadii.
Aad iyo aad.
Marka taasna waa markaan ka raadgeliyay ayagoo igu qayliso ay qaraacday.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran iyo kuwa nagu xiran?
Bro, maasha Allah, kuwa idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Saa barnaamijkan wadiin.
Aad iyo aad.
Wala kula saacad kullu waan salaamaya bro, saa u dhantiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soo dhow.
Bro, aye bro.
Ay walaalahay. Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaabay.
Magacayga Amiin Muuse.
Amiin, daarmtana su'aal ku weydiin.
Haa brother.
Hal su'aal miiska noo saaran. Su'aasha haddaa gudaha usii galan waxay ku leedahay qaladkii ugu weynaa waagaad yaratay gashay hooyo ma noola wadaagi kartaa?
Haa wallaahi saxaawo, waxaa jirtay maalin aan yaraa kubadda saaxiibanana kubadda isla dheelaynay.
Aad iyo aad.
Lugta iga dhaawacay.
Aad iyo aad.
Ee heer ay gaartay in laga qalo.
Aad iyo aad.
Kaasaa hooyo waxay dhahday lugtan yaa kaa dhaawacay san weyn. Kaasaa waxaa dhahay niyo wiil jareera.
Aad iyo aad.
Aga dhaawacay wiilkii ii keenay dhahday. Markaa waxaa dhahay kubad la isku aragnay meesha igu dambaysaa dhahay niyo.
Aad iyo aad.
Fahmino?
Aad iyo aad.
Yani degmo kaloo ka yimaaya dhahay maantaasaan igu dambeysay camal iidan saas yani beenta ugu sheegay.
Aad iyo aad.
Marka wiilkaasna wiil saaxiibanana oo guri ila degnaa ahay, iidana ma ogin.
Waa ka qallee leedahay marka.
Haa, waa ka qaliyay maalintaas.
Aad iyo aad.
Maalin kale doo jabsha laakiin waa u haystaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran kuwa nagu xiran?
Walaa asxaabta waa soo dhaweynaa kal ilaab, waxaan leeyahay bis.
Soo dhow adigana.
Haa saaxiib, horumar wacan.
Soo dhow Asad, magacaaga ka bilaabay. Magacaada anaa u sheegay.
Waa TV-ga waa maalin kasta waa imaadaa, mar waa kasoo hormuuqdaa.
Aad iyo aad.
Marka magacayga Asid waaye.
Aad iyo aad.
Dhowahay in badan su'aalaha diyaar u ahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maantana hal su'aal aan wadnaa. Su'aashana waxay ku leedahay weligaa qaladkii kuugu weynaa ah hooyadaad ka gashay ma noola wadaagi kartaa?
Haa, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Hooyo mar walba qalad waa laga galaa, mar walba waxaa waaye qalad waa laga geli karaa, ma Marka qaladka ugu weyn aan ka gala laakiin waxaa waaye lacagaa ka xaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haa, in badan shareebaa ku ciyaara kusoo daawada.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran iyo kuwa nagu xiran oo adiga kama tahay?
Maasha Allah, asxaabta aniga ila midka ah iyo inta hadda kadib anaa soo beegsan doonto waxaa leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina.
Aad iyo aad.
Wax walba subscribe, comment, like dhac ku siiya.
Soo dhow.
Waa dhowaa in badan.